Jijin sixir ayay saaxiibteed gacanta u gelisay, kadibna nolosheedii dhan ayay burburisay. Gabadhaa yarta aad arkaysaan sidaa korkeeda waxa balaag uga dhigay waa sixir ay sixirtay saaxiibadeed, ayada best friendkeeda ahayd. Gabadhan, labadan gabdhood waxay isku barteen high schoolka, kadibna saaxiibo ayay noqdeen, best friend ayay noqdeen. Oo gabadhan gabadha kale aad ayay gabar firfircoon bay ahayd. Hooyadeedna gabadhan xanuunsanaysa hooyadeed maysan ka heli jirin. Gabadha kale saaxiibad waxay dhihi jirtay, "Gabadhan gabar fiican ma ahane, iskaga har." Mar walba waalidka hadduu ku dhaho qofkan ma fiicno, iskaga har, because waalidka waxbay arkaan oo maxaa la lahaa isha wax walbay ogyihin waalidiinta. Gabadha waxay dhihi jirtay saaxiibadii, "Hooy, way fiicantaa, maxaa ku aragtaa?" Maalintii dambeeto gabadhan waxay u keentay gabadhii jijin, yacni jalasigana maseerku aad buu u daran yahay. Markay jijinta u keentay gabadhii, waxaa bilaabaday inuu gabadhii miisaankeeda aada u dego si deg deg ah. Gabadhii caafimaad daro ku dhacda. Dhakhtar markii la geeyana waxaa laleeyahay isbitaalka markii la jiifiyey, wax ku haya ma leh, laakiin gabadha waa sakaraa sida arkaysaan. Iska jira dadka aad aaminaysaan, halis waa.
Waxyaalaha baryahan aada maqlaysaan wax wanaagsan ma ahan. Waxaa hadalhaynteeda aada u badatay waxaa la yidhaha sixirka. Xag markii loo eegana, sixirku runtii wax halis ah oo wax jiro, laakiin sixirku wax la amaano ma ahan. Waxyaalaha ugu xun ayuu ka mid yahay. Waxay ahayd maanta maraan ka hadlay gabar Soomaaliyeed oo dalka Ingiriis ku nool, isla markaana hadiyad Kenya looga qaaday, sida waxa mabuga la yiraahdo iyo unsigii, waxyaala noocaas kaleeta lagu sixiray. Dhowr saacadood muuqaal ku jiray ayaan oga hadlay YouTube-keeda. Haddana waxa ay soo tarayo in micnaha gabar yar oo iskuuley ahayd, inkastoo ay Soomaali ahayn, saaxiibteed ee isgolaaska ahaan jireen oo aada iskugu ficnaayeen, in micnaha jijina u keentay. Jijin waxa la yidhahdaa waxyaalaha gacmaha lagu xirto. Waxyaalaha aan la yaabay, haddii aa aragto shan qof oo Soomaali socoto, ama rag ha ahaadaan ama dumar ha ahaadaan, gacmaha waxaasay ku wataan. Qofka hadduu ka hor imaado adigoo qabiilkiisa weydiinin, gacmihiisa calaamada ku xiran baa ka dareemi kartaa, ama jinta gacantiisa ku xiran baa ka dareemi kartaa. Waana qeyb ka mid ah jaahilnimada in gacmaha wax lagu wato. Si kastoy ahaataba, gabar yar ayaa micnaha la sixray. Waxyaalaha marka la yaab kale waxaa ka mid ah gabadha intay jinta u xirneed miisaankeedii, micnaha weydkeedii ayaa hal mar degay, oo qof caadi ah oo la fiirin kara ma aha. Waxaa intaa usii dheer, muuqaal ahaanteedii gabadhi waa ay gubatay. Isbitaal ha la geeyo, meel kas ha la geeyo, ugu dambeyntii waxaa la sheegay gabadhaasi in micnaha la sixray, saaxiibteedna ay sixirtay. Dalka Kenya, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Nairobi la yiraahdo iyo magaalada Mombasa la yiraahdo, magaala xebeedkaas I think so waa caasimadda labaad. Labada magaalo waxyaalo dhif iyo naadir ah inay dhacaan ayaa dhacayo. Qisaada kor waxaa jirtay nin ayaa dalka Maraykanka ka tegay oo Soomaali ah. Waxa uu dalxiis u aaday Mombasa. Ninkii waa la waayay, reerkiis waa ay baadigo. Waa 20 sane kabacdi ayaa ninkii maalin la arkay. Ninkii oo noloshiis bedeshay, luuqadda waddanka loo hadla bartay, sharcigiisi inuu Maraykan aan ogeyn oo caadi ah reerkiisa macnaha ay arkeen. Markii la dabagalay arrintii, boolis la xiriiray, baaritaan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday inay naag iska haysto, ismarkaana ay sixirtay, ilmuu dhalayba. Imagine, bal sixirka halka uu la egyahay fiiriya, dulmiga halkuu la egyahay fiiriya. Inta badan markay noqoto sixirka ama qofka saaxirka ah, waxaa oola jeeda qofka saaxirka ah ee wax sixiro, qofkaas dembiyada uu sameynayo waa dembiye weyn, waana micnaha shirki Ilaahay wax la micnaha la shirig yeelay. Wuxuuna ka mid yahay shaksiga xasidka ah. Ilan qof inta wax u mulugtaa geeda aasaysaa, maxaa keeni karaa? Waa xasidnimo, soo maaha? Qofka markuu xasid yahay, waxaa lahay wuxuu ka mid yahay dadka ugu xun. Ibliis baa wuxuu dhahay, aniga waxaa iga xun qofka xasidka ah.
So marka xasidku Ibliis baa ka qeyliyay. Waxyaalaha qaar marka ma wanaagsana. Waxaa arka culimo tiro badan oo Nairobi joogto arrintaa ka hadlaya, sixirka la xiriira. Waxaa arkay dad tiro badan oo ka hadlayaan. Waxaa arkay dhalinyar fanaaniin oo micnaha ka cabanayaan. Waxaa arkay rag ee dhinteen oo Ilaahay tooda geliyey oo laleeyahay sixir baa loo dilay. Waxaa arkay Nairobi dadka markay shaqaysan waayaan in la yidhaahdaa sixir baa saa lagu yeelay. Xag markii loo eegana waxyaalahaas dhan ee laga sheekeynay waa wax wax ka jiro. Ilaa horta waxaas in laga hadlaa wax wanaagsan maahana. Maxaa keeni karaa? Waxuu leeyahay hiblaayo dukaankeedii baa burburay, hiblaayo ma shaqaysato, maxaa markii lahana waa la sixray. Hebel fanaan ah heese ma soo saaro, maxaa waa la sixray. Waxaa lagu leeyahay gabadha ninkeeda u wanaagsan suu ninkeeda uu naakal u guursanin baa waxay u tegaysaa nin saaxira, kadib waxay dhahay ninkeeda la ii sixro. Dhexdaas gabadha ka sheekeynaysa ninkeeda sixirtay waxaa wareysa wiilka youtuberka ee la yihahdo Ridwan Isaaq. Soo marka Kenya wax kale ayay noqotay. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka joogaan ha ku ammaansado. Meel runtii aada u xun, aada u liidato weeye markii dhankaa la eego. Soomaalidan waxaa leeyahay waxyaalaha ka waantooba oo nolosha hadday idiin qurux badan tahay, maalinta waxyaalaha aad samaysaan, maalintaas shirka samaysaan, maalintaasay nolosha u dhamaatay. Haddii gabadha ninkeeda kalgacayl ay ka helayso dhahda kaala sixir oo ninka naa kale kula guursanin, maalintaas ayuu reerkaada burburay, maalintaas ayaa musiiba reerkaa dhex gelisay. Dhowr maray micnaha dhacday, gabadho tiro badan oo ka sheekeyna waa arkay. Gabadh mamaa dhexaas waxay leedahay ninkeeda wuu ii fiicnaa, inuu isa jeclaan rabay, nin baa u tegay, lacag baan siiyey, waxaan ku dhahay ninkeeda ii sixirsay, micnaha guriga u joogo aniga uu ii jeclaado oo naag kale usoo fiirinin. Khiyaanadii ay samaysay baa la wareegtay, ninkii bay micnaha usoo uray, naceeba meesha ka dhashay, ninkii bay kala tageen. Ninkii waxaa sameeyey saaxirkaa waa dhintay. Ninkii marka dambe waxa uu ogaaday gabadh markaas waxaa ogaatay waxay samaysay inay qalata, markaas ninkii ay jeclaatay, ninkii oo gabar kala guursaday, noloshiisa heer sare u noqotay, iyadoo aan arki karin naceeb baa arrinta dhacda. So marka waxay leedahay cafis baan ka doorbidayaa, hadda waxaan leeyahay cafi. Bar fiiri dulmigaas, mas fiiri nolosha ku nooleed, fiiri nolosha wanaagsaneyd ee ku nooleed bay fiirin ways. Markaas waxay fiirisay qof munaafiq ah oo Ilaahay ka furtay oo saxir ah ayay doorbiday. So haddii xitaa waxa aad ka tirsan tahay ama qof saxir aad tahay, fadlan Ilaahay adigu ku abuurto u laabo. Intaas saaxib yaan muuqaalka kusoo gabagaynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka xig kulmeen, anigoo Maslaya ah waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.